Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Dulsar TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Xaashe Farac Cadey Sheekh Maxamed Baardheere. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka qayb galay kulan lagu soo dhaweynayay wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka maamulkaasi. Ololo nadaafadeed oo laga dhawaaqay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Iyo hogaamihii ugu sareeyey ururka Xisbullah oo lagu dilay Bayruut. Dagaal xoogan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhinac ah iyo Al-Shabaab oo dhinaca kale ah ku dhex maray gobolka Bakool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad, ayaa saaka weerar xoogan ku qaaday deegaanka Qaydar Cadda oo 30 kilomitir dhanka degmada Ceelbarde ka xiga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ciidanka oo ka warhayay xogta Al-Shabaab oo isku urursanaya ay weerarka ku qaadeen, waxayna gaarsiiyeen jab xoogan sida ay sheegeen, iyaga oo weli duurka kusii baacsanaya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidanka xoogga dalku ay dagaalka Al-Shabaab uga furteen gaadiid fara badan iyo saanad ciidan. Waxaa sidoo kalena ay ka carareen meydad fara badan, iyadoo oo weli ay ciidamada kusii eeryanayaan dhulka howdka ee ku yaala deegaanka Qaydar Cadde ee gobolka Bakool. Waa sida ay saraakiisha warbaahinta u sheegeen. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin dheeraada kama bixin weerarkaasi iyo khasaaraha rasmiga ah ee lagu gaarsiiyey Al-Shabaab iyo khasaaraha kasoo gaaray ciidanka dowladda dhinacooda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaanadaasi Koonfur Galbeed waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la isku dayayo in meelo horleh laga xoreeyo Al-Shabaab. Waxayna ku soo eedeysaa tani xilli uu weli hakad ku jiro dagaalkii guud ee dalka ka socday ee ka dhanka Al-Shabaab. Deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan agagaarka degmada Xudur, ayaa ah mid go'doonsan oo Al-Shabaab afarta jiha ka xigaan, waxaana gudaha ku jira ciidamo Itoobiyana iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo halkaasi difaac uga jira. Waxaana ka mid tahay degmada Xudur degmooyinka gobolka Bakool ee cunaqabatinta saareen Al-Shabaab, waxayna mararka qaar gubaan saadka shacabka ee cuni lahaayeen ee halkaasi maraya. Kol hore ay ahayd markii Al-Shabaab gubeen cuntooyinka quudulduruuriga ah iyo dameeradii ay saarnaayeen oo halkaasi ay ku qabteen. Ololo nadaafadeed ayaa looga dhawaaqay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Ololo nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa laga daafuray degmadaasi. Kulan ay isugu yimaadeen maamulka dowladda hoose ee degmada Buulo Barde, odayaalka dhaqanka, guddoomiyaasha xaafadaha iyo guddiyada xaafadaha ayaa lagu qabtay magaalada Buulo Barde, waxaana shacabka lagu baaqay inay ka qayb qaataan howlgalladaas lagu nadiifinayo laamiyaha iyo wadooyinka ku yaala magaalada Buulo Barde. Gudoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo shacabka iyo guddiga la hadlay ayaa ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed oo ay maalgelinayso hay-adda IOM.
Barnaamijkan maanta halkaan nooga furmay oo ku saabsan nadaafadda iyo sidii magaalada quruxdeeda loo soo celi lahaa. Waxaan marka hore u mahad celinaa hay-adda IOM iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo runtii barnaamijkan ka soo shaqeeyey. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Runtii waa barnaamij loo baahnaa, degmadana baahi ay qabta ayay ahayd. Hay-adda IOM waxaa horey uga codsannay barnaamijyo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa tournamentigii degmada ka dhacay sportiska oo runtii ay naga caawiyeen oo si qurux badan u dhacay. Waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa degmada iyo hoolkana inay dayactiri doonaan haddii Alla idmo, oo shaqadaas ayadana meel fiican ay maraysaa. Sanitationka ama clean up campaignkan runtii muhiim waaye, degmadu muhiim u yahay. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Shalay haddii aanan haasan wixii aan ku shaqayn lahayn, maanta toolskii lagu shaqayn lahaa o dhan aan haasannaa oo hay-addu ay noo keentay. Waxaan rabnaa guddoomiye xaafadeedada in loo dhiibo, annaga maamulka ah iyo dowladda hooseba aan kula xisaabtanno, shaqadaasna la qabto. Xaafadaha toddoba xaafadood waa toddobada maalinay kala leeyihiin. Shaqadaas qof walba xaafadeeda maalinkeeda inay ka soo baxdo, nadaafaddaas la yska kaashado. Nadaafaddu waa iimaanka barkeeda, diintaa ka hadashay, waa wax aada u muhiim ah. Waxaan rabnaa shacabka halkan fadhiya ee toddobada xaafadood ka socda, xaafad meeshaa ka maqan maa jirto, toddobada xaafadood shacabka ka socda waxaan rabnaa in laga qayb qaato nadaafadda.
Magaalada quruxdeeda in la soo celiyo, wejigeeda magaalada wejigeeda waxa waaye nadaafadda. Maanta haddii xaafadda aad joogto aysan nadiif ahayn, waxay ka dhigan tahay magaaladaas waa magaalo wasakhaysa. Wasakhdana waxaa ka dhasha cudurraa ka dhasha. Marka si aan alwiqaayatu khayru min alcilaaj la yidhi, si aan cudurradii uga hortagno, inaan nadaafaddii aan ka shaqayno. Runtii waxaa kaloo ku saabsan yahay programkan in bulshada iyo maamulka dhexdooda trust laga abuuro, is-aaminaad. Sidaa ogahay, dadka hadda halkan fadhiyo, shacabka Buuloburte iyo maamulka degmadu aaminaad u dhimanoo ka dhexaysaa ma jirto, sababtoo ah xaafaday ka wada shaqeeyaan, waa isla shaqeeyaan. Waxaan rabnaa marka in la adkeeyo shaqada maamulka iyo xaafadaha degmada ka dhexayso. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Brogaraamka waa noo furan yahay. Maalmaha soo socda ayaa insha Allahu waxaa la dareemi doonaa magaalada quruxda ee yeelato iyo nadaafadda sida looga shaqeeyo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariistee Ugaas Xaashi Farac Cadde iyo Sheekh Maxamed Baardheere oo labadaba toddobaadkan geeriyooday.
Waxaan marka hore rabaa inaan halka tacsi uga diro usbuucyadii u dambeeyey dad waaweyn oo nabadda iyo wanaag ka shaqeeya ayaa Soomaaliya geeriyooday, inkastoo dad badan geeriyoodeen. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro Ugaas Cabdulaahi Faracadde oo ahaa ugaas Soomaaliyeed, nabadda iyo dowlad dhiskana qayb weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, eheladiisiina samar iyo iimaan dhammaanteen Allaha naga siiyo. Waxaa sidoo kale habeen hore dalka Turkiga ku geeriyooday Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere oo runtii ahaa isaga iyo aabbihiis iyo culummada reer Baardheereba dad ku suntanaa fidinta cilmiga iyo ka shaqaynta nabadda dhammaan geyga Soomaaliyeed, oo aan rajaynayn isna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ha naxariisto, annagana sabar iyo iimaan uu naga siiyo.
Ugu dambeyntiina, dowladda Israa'iil ayaa sheegtay inay dishay hogaamihii ugu sarreeyey ee Xisbullah. Hogaamiye sare oo ka tirsan ciidamada Xisbullah ayaa lagu dilay weerarka cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday caasimadda Lubnaan ee Beyruut, weerarkaasi oo sii kordhiyay cabsida laga qabo dagaal dhan walba ah. Xisbullah ayaa xaqiijisay geerida Ibraahim Caqiil kadib markii Israa'iil ay sheegtay inuu ka mid ahaa dhowr sargaal oo sare oo Xisbullah oo lagu dilay duqeyn goor sii horeysay. Saraakiisha Lubnaan ayaa sheegay in ugu yaraan 14 qof ay ku dhinteen, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen weerarka lagu garaacay deegaanka Daahiya oo dadka ay ku badan yihiin, ahna goob ay ku xoogan yihiin kooxda ay Iiraan taageerta ee Xisbullah. Intaas waxaan kusoo afmarinaa warkii duurnimo ee maanta. Warkaan warka xaynta ku kulmi doono, nabadgelyo.